Ma dhahayo aniga Soomaali baa i qiimeeyey, ma dhahayo Xasan Sheikh baa noocaasa, ma dhahayo Firdhiya noocaasa, ma dhahayo kii kale Cabdiraxmaan baa noocaasa, ma dhahayo Danay baa noocaas, Axmed Madoobo maanta lala dagaalamayaa noocaasa. Never, lagama karayo. Naclaa hooyadinku yaal Soomaaliya, fadaraa tihiin, qurun baa tihiin, nijaas baa tihiin, sinjigiinna, diintiinna, dhulkiinniina wad iibseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xalaal ma tiidin. Kuwiina u doodayow wallaydan xalaal u ahayn, kuwiina u doodayow wallaydaan Soomaali ahayn, kuwiina u doodayo wallaydaan Muslim ahayn. Gaal baad u doodaysaa, dhulkayagii baad bixinaysaa, annagaad na leedahay Etoobiyaan baa tahay. Hooyada iyo Etoobiya iyo kilka shanaad iyo ka saddexaad iyo ka labaadba was annaga ku dhahayna. Fadare ibnulfadare, midgaan ibnulmidgaan, makhnuud ibnulmakhnuud baa tahay. Wallahi annagaa reality kuu sheegayna. Naclatullaahi calaykum wanacal awoowakum wanacal sinjikum baan idin leenahay. Weliba nacalad baa idinku taal. Waar ka fogaada, war hooy Soomaaliya. Kolley anigu waa dhimanaya maalin weyn. Ilma adeerayaalow, duulaankaa laydinku haya ka fogaada. War hooy, ka fogaada. War Soomaali duulaan baa lagu yahay, war sinjiga duulaan baa lagu yahay, war inaad diinteena duulaan baa lagu yahay, dhulkeenana duulaan baa lagu yahay. War nacallaa hooyadinku yaal, miyeedan damiir lahayn? War nacallaa hooyadinku yaal, miyeedan qiimo lahayn? War miyeedan wax isku falayn? War miyaan awowgaa Soomaalinimo u dhiman? War miyaan awowgaa Soomaalinimo u halgamin? War maxaa tahay adigu? Bal Ogaadeen oo cagadhaadheer oo cidiya, bal Ogaadeen yaa wax weydiiya. Ogaadeen aabbahaagii doqonka ahaa ee dameerka ahaa ee nacaska ahaa was. Taariikhdana doqonnimaad ku xusan tahay, maanta nacas nacas dhalay baa tahay Ogaadeenow. Gari Koombe lama tirsado, waa midgaankaa Daaroodka sheegta ee luuqadda Amxaarada ku hadla weeye. Jid Waaq nacalaa hooyadaadii jidka jiifta ku yaal, midgaan midgaan dhalay oo laangaaba oo 0.5 oo uray oo urayaa tay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Garxeejis baa loo soo tegaya, Garxeejis yaa kaana fadare. Yusra Harti wuxuu yidhi: "Halkaasaan degaa aniga, waa lay siiyey magaalo, lay siiyey, waa lay magacaabay." Waxaan isdhahayay waxaa loo magacaabay Garxeejiska dee Somaliland. Waxaan isdhahayay Soomaali buu mideeyey. Waxaan isdhahayay Somaliland buu qarankii ka dhigay. Show waaba nin Etoobiyaan hoos ordayay, nin Etoobiyaan dhahaya aabe hooyo dhahaya hooyadaadii. War wixii maxay ahayd? Maxay ahayd wixii ay cuni jireen? Hilibkii ceedhin iyo maxaa dhihi jiray wixii ballaarneed ee laxooxdana ka weyn? War wixii ii soo qora, ari ii soo qora. Garxejisow, naclad baa hooyadaa ku taal. Anigu halkaasaan deg Habar Jeclo waan arkay iyagoo dhahay: "Anagu reserve areaan degnaa, Ethiopian baan u ninkana, waxbayna siiyeen." Nacalad baa canjeero, dee canjeero wateeni. War tii daafi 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 intaas leegoo ballaaran bay cunaan moogta. Habar Jecloy, maanta waxaad ku qanacdeen Etoobiyaan baan xilna siiyey, Etoobiyaan baa xili siiyey baad ku qanacday soomaha? Habar Jecloy, anigu Etoobiyaan baa xili siiyey, Etoobiyaan ayaa xili siiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. War hadday wax fiican na tusayaan, hadday wax noo sheegayaan, hadday waxna barayaan, war waxaan sidan si ma ah. War Soomaali sidan kuma noolaanayso. War jaasuuska inagu jiraa, war Etoobiyada wey. Itoobiyana kuma soo socoto eh, Soomaali baa kugu adig jaasuus ah. Soomaali kan Arab, kan Habar Jeclo, kan Garxajis, Ogaadeenka lugaha dhuudhuuban leh, midgaanka ah ayaa waxaan ka dambeeya. Naclaa hooyadin ku yaa, naclaa hooyadin ku yaa. Maanta sinjigaygii oo Abiy Axmed u kala tartamaya, Abiy Axmed wax nasi, Abiy Axmed wax nasi. Hooyada siilkeedii was, hooyada maamul goboleedku was, hooyada Etoobiya wastay, hooyada nasamano samano wastay baan kulayniyow. Fadarayow, fadaruhu dhalay ee midgaanka ee maadafakarka ah, dad liita oo bilaa damiir ah oo bilaa qaaya ah oo bilaa qiime ah baa tihiin. War miyaad aragteen qof Etoobiyaana oo Soomaali kusoo biro yidhi Etoobiya qaybta ha laga soo gooyo, Soomaali ha lagu daro? Miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaad aragteen qof Etoobiyaana ama meel yaroo Etoobiya ka mid a oo tiri Soomaaliyaan ku biirayna? Ma aragteen? Sababta aniga dadkayga dadkan loogu darayaa maxay tahay? Sababta aniga aad iila dagaalamaysaan maxaa tahay?